Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale aa ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeennan Waayaha Nolosha waxa aanu waraysi kula yeelan doonaa guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dayib Aadan Xaaji Cali, oo aanu xafiiskiisa ku booqanay. Waxaana aanu ka wareysan doonaa bal hay-addan waxyaabaha ay qaranka u qabato iyo muhiimadda ay u leedahay ama lafdhabarta ay ugu tahay si loola dagaalamo musuq maasuqa loona hagaajiyo maamul daadejinta. Guddoomiye, bal marka ugu horreysa aan ku weydiiyo, guddiga ama komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee qaranku muxuu u dhigan yahay, muxuu ka dhigan yahay? Bal noo sharax marka ugu horeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Sikiriye iyo TV-ga qaranka iyo barnaamijkan Waayaha Nolosha. Runtii waa barnaamij aada u xiiso badan oo aan daawaday amba ka daawaday TV-ga qaranka inta badan. Waana barnaamijka ka soo kooba waxyaalo badan iyo fikro badan iyo baahiyo badan dadku qabeen buu ka jaahil saaraa. Cidda kolba doorataan barnaamijka ku wareysataan ee xukuumadda ah iyo shacabkaba labadoodaba runtii aad baan uga dharagsanahay. Haddaan yaroo kooban ka bixiyo komishanka maamul wanaagga, waxaa la aasaasay uu la kowsaday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 2010-kii ayaa runtii komishanka la aasaasay. Waxaanu ka mid ahaa fikiradii xisbiga Kulmiye uu ummadda usoo bandhigayay inuu ku shaqeeyo ayay ka mid ahayd. Marka 2010-kii aasaaskiisa kadib waxaa la sameeyey xeer uu ku shaqeeyo oo la yidhahdo xeerka komishanka maamul wanaagga, oo la yidhahdo xeer lambar 58. Marka baarlamaanka waxaa laga baasgareeyey amba laga ansixiyey 2012-kii. Marka waajibaad buu leeyahay. Waajibaadka uu leeyahay horta waa hay'ad madax bannaan, waa commission madax bannaan oo shaqadiisu qabsay si madax bannaan. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah toosinta maamulka, baadhista iyo qiimeynta ka mid ah, waxaa ka mid ah dabagalka galdaloolooyinka maamul, waxaa ka mid ah baadhista ku tagrifalka awoodaha muxuu ahayey iyo ku tacadiga. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waajibaadkiisa ka mid tahay qaybta baadhista. Waxaa ka mid ah shaqooyinku qabtay ugu waaweyn qodobkiisa lixaad faqriisa 10aad oo kale, waxaa ka mid ah ilaalinta shaacadaha shaqada, oo runtii dadku aanay u arkayn musuqmaasuq inuu yahay, laakiin qofku inuu shaqada soo galo 8 subaxnimo uu ka baxo xilligii loogu talagalay waxay ka mid tahay shaqada waajibaadka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah runtii aanu dhowaan shaqooyin waaweyn ka qaban doonaa gaadiidka ka mid ah, gaadiidkan dowladda ee GT-da shaqeynaya oo isna dee saacadii shaqada soo geliya oo waqtigu shaqeynaya ay tahay isna ilaa intuu shaqeyn kara ay tahay. Marka waxaa ka mid ah hay'adaha dowladdu inay soo gudbiyaan waxa la dhahdo qorshe hawleedka, annual work plankooda, marka oo ka dhasha waxa la dhahdo banxeelka amba strategy planka waxa la dhahdo. Marka waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan un waa shaqooyinkiisii waajibaadkiisa ka mid tahay. Marka haddii dee la helo maamul wanaag, waxaa markaa meesha ka baxay wixii la odhan jiray musuqmaasuqa. Marka waajibaadkiisu ilaa 10 qodob uu muhiim u leeyahay, iyo qodobka 17aad, ka 18aad, ka 19aad waxa ka hadhan waxa loo yaqaano musuqmaasuqay ka hadlaan. Inta kale waxa ka hadasha qaybta maamul wanaagga.
Guddoomiye, si wanaagsan baad u sharaxday. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo marka, tusaale ahaan waxaa jira hay-ad kaloo qaranku leeyahay oo la yidhaahdo audit ama hanti dhowr. Hanti dhowrka oo sidaas oo kale idinkuna yacni dadka ula xisaabtamaysaan oo dee maaragtay silsilado iyo qufullo la sitaayo dadka lasoo xidhayaa oo la xisaabtamaysaan sida hanti dhowrka oo kale, masaasay ka dhigan tahay mise qaab kale idinku qaabkee yacni ay u kala duwantihiin u shaqeynaysaan?
Annagu waxaan ku aasanay xeerkan kuu sheegay ilaa lambar 58, waxna wuu qoraa, waxbaa ku qoran. Iyaguna waxay ku haysiin xeer la yidhahdo xeer number 76 oo xeerka auditka la yidhaahdo. Marka annagii iyaga waxa noo dhexeeya waxa weeye, annagu waxaanu eegnaa waxa loo yaqaano procedure-ka, amba waxaanu eegnaa waxa la yidhaahdo maamulka. Haddaad eegto masalan waxa loo yaqaano rule of law, sharcigii ma la raacay, commissionka maamulaanka ka shaqeynaya. Isla xisaabtanka waa sideed qodob oo waxa weeye marka salaada Waxa weeyaan salaadu arkaan Islaam waa khamsa. Marka pillarska amba tiirarka uu maamulka ka kooban yahay waa sideed qodob oo tiirar baa weyn ah. Marka tiirarka waxaa ka mid ah rule of law ka mid ah, oo waxaa ka mid ah isla xisaabtanka, waxaa ka mid ah transparency amba waxaa bayaannimada ka mid ah, waxaa ka mid ah public participationka. Iminka marka miisaan la sameynayo, qaranku sameynayo, shacabku ma ka qayb qaateenoo, ma dhegeysteenoo, ma fadhiyeen halkii lagu sameynayay miisaaniyadda, oo dadka ma loo yeedhay? Dowladaha hoose dadkii ma u yeedheen oo ma ka qayb qaateen oo ma yidhahdeen, ma la tashadeen oo ma weydiiyeen mashruucaad u baahan jirin muxuu yihi prioritiska? Hadhow talo markay dhammaato ee sanadku dhammaadana dadkii ma lagu soo warceliyo, ma la yidhi waar waxaas aad dalbateen? Markaa maamulnaag waxa weeyaan wuu ka ballaadhan yahay auditka. Marka waxa kala duwan waxa la dhahaa financial auditing iyo administration auditing. Ha, oo annagu waxaan eegnaa procedureka. Imika masalan qandaraas baa la bixinayaa, qandaraaska ma maray halkii loogu talagalay, ma raacay tibiskii lahaa, guddida qandaraasadu siday u bixiyeen, hadduu gaadho lacagta qaabkii loogu talagalay, ku tagrifalka awoodoo kale iyo maamulka oo kale qaybo ka mid ah. Marka waxaa noo dhexeeya runtii faraq aad u weyn, laakiin xagga fahamka bulshada, maadaama institutionku nagu cusub yahay, ayuu nagu yaraa adkaanaya. Waxay u arkaan dadku muxuu waxay u arkayaan laba isjeclaas gareynaya. Xagga wada shaqayntana qodob ka mid ahba sheegayo, annagu haddaan cid ku masalan ku tuhunno, aan cid ku tuhanno inay wax isdabamarin sameeyeen, ku takrifal awood sameeyeen, ama soo baadhnaan soo helno, waxaa loo gudbiyaa auditka, loo gudbiyaa xeerka ka soo sheegayo. Auditka markaa soo ha auditka haddana soo baadhaya. Auditka hadduu markaa yidhaahdo commissionka wixii suurtagal maaha, haddana ku qanci weyno, xeer ilaalintaan u diraa, xeer ilaalintan markaa madaxweyne ogtal sii siinayaa, qofka saasaa lagu qabta. Marka we are so more broad, annagaa ka ballaaran shaqa ahaan auditka.
Guddoomiye, yani kulleyba waxaad leedihiin qorshayaal iyo barnaamijyo. Marka bal ma noo sheegi kartaa qorshayaashiina iyo ama aragtiyihiina, barnaamijyadiina mustaqbalka dhow iyo ka dheer?
Qorshaha waxa horta aanu sameynay sanadkan bilowgiisa, waxaanu sameynay wax la yidhaahdo qorshe hawleedka sanadka amba annual work planka. Annual work planka waxaa noogu jira qorshayaal badan. Waxaa ka mid ahaa inaanu sameyno hagayaashii wax lagu baadhayay, hagaha baadhista iyo qiimeynta mislin, oo ah institutionku amba hay'addan commissionka maamulka la yidhahdaa qaabkeeba wax u baadhaysaa, sidee u raacaysaa, wixii markaa standardka loo raacayay. Sanadkaan sameynay, waanu soo bandhignay oo waa kolley TV guna ka soo qayb galay maalinta soo bandhigaynay. Waxaa ku jira wax la yidhahdo strategy planka amba Af Soomaali banxeel baa la yidhahdaa. Waxay noqonaysaa markaa strategy plan 3 sannadood ah ayaanu saan sameynay. Markaa validation workshopkiisii amba ansixintiisii iyo falanqeyntiisii ayaanu wiilka dambe soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa haddii la yidhahdo sanadkii aanu sameynay wax la yidhahdo siyaasadda maamul wanaagga qaranka, oo 30 sannadood markii koobaad la sameeyey siyaasadda maamul wanaagga qaranka. Haddana markaa siyaasadda maamul wanaagga qaranka marka la sameeyana, waxaa dee isla xisaabtankii baa fududaanaya. Marka taas waxay martaa madaxweynuhu, golaha wasiiradu, soo gudbintiisa baanu haddii la yidhahdo ku jirnay iyana. Waxaanu isna sameynay 15 wasaaradood baan isna ku soo baadhnay waxa la yidhaahdo researchka amba cilmi baadhis. Waxaan ku sameynay la xiriira wasaaradaha adeegga bixiya, yaanu 15 wasaaradood ka dooranay. Iyana markaa waxaanu sameynay data collectionkii amba xogta waan ka soo ururnay. Iminkaan ku jirnay inaanu falanqeyno amba data analysis baan ku jirnay iminka. Marka December 9 oo kale, maalinta la dagaalka musuqa kulan rabnaa inaan soo bandhigno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qorshaha iminka noogu jiro aanu doonay inaanu sameyno kulamo saxaafadda, aanu isla weekan dambe qabta kulanka saxaafadda iyo maamul wanaagga. Saxaafadda Somaliland iyo maamul wanaaggu halkay kala taagan yihiin, saxaafaddu maxay ka fahansantahay maamul wanaagga. Waxaa kaloo isna noogu jira isla bishan sideedaad culimada iyo maamul wanaagga ayaa noogu jira. Runtii markaa sanadkan waxaa noo qorshaysnaa ilaa 11 activity amba shaqo howleed. Waxaan filayaa afar ka mid ah, shan ka mid ah waanu qabanay. Inta kalena waxaan week bishan aan ku jirna labaan ugu talagalay, kaa culimada iyo kaa saxaafadda. Marka runtii waxaan doonaa boorto dadkii iyo xafiiskii aan isku xidhno. Xafiisku saan sheegnay waxaa jira dad baa maamul xumo ku dhacaysa, dad baa musuq ku dhacaysa, qofka shaqaalaha xataa ee dowladda ah amba ka baxsanba xafiiska lagu dooday waa kan. Marka runtii dee qaab baa jira aan uga shaqeyno.
Xafiisku kolleyba uu ka howlgalaa gobollada dalka iyo maaragtay waddanka oo dhanba. Marka ilaa hadda tababaro aad siiseen maaragtay dowladda, hay'adaha dowladda may jiraan oo ku tababarteen qaabka maamul wanaagga ama maamul daadejinta ama loo ilaaliyo musuqmaasuqa?
Marka hore waxaa la sameeyaa baaritaan.
Ayaa la sameeyaa. Baaritaanka waxaa la dhahaa primary investigation baa la dhahdaa. Qofku amba hay'addu markay tagto meel waxay soo baadhaysaa horta marka hore maxaa qaldan, waxaa qaldan, kadib baa deedna tababarka lagu celiyaa. Markaa bishii saddexaad ee sanadka baaritaanadan dowladaha hoose ku sameynay oo kale ee sanadkii hore waxay keentay inaanu dib ugu celinno haddana tababaradoodii. Markaa 10 dowlad hoose ayaan runtii baaritaano ku sameynay. Baaritaankaas markaanu ku eegnay qaybta maamulkaanu ku eegnay markaa maamul wanaagga. Markaa tababaraanu ku sameynay, tababarada waxaan ku celinay marka waxa dhahdo hagaha dowladaha hoose aanu sameynay oo la rabo inay raacaan oo xeerarka waddanka iyo xeerarka commissionka waafaqsan, hadday qandaraas bixinayaan, hadday shaqaale qaadanayaan, hadday shaqaale eryayaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi intaa uu joogay iminka. Dowladaha hoose xeer la yidhaha xeer number 23 oo ah xeerka ismaamulka goboleeda degmooyinka ayaa runtii lagu maamulaa. Marka xeerkaasi muu sheegay in qaabka shaqaalaha loo qaadanayo, xeerkaasi muu sheegay qaab qandaraasada loo qaadanayo. Marka intii madaxweynuhu yimi Muuse Biixi ee la doortay kadib 30-kaa sannadood waa markii koowaad ee shaqaalaha dowladaha hoose lagu caddeeyo xeerka ismaamulka goboleeda degmooyinka halka sida loo diiwaangelinayo, sida u shaqaynayaan. Markaa dhowaanna waanu dib baan ugu noqon doonaa qandaraasada qaranka, xeerkooda qandaraasada qaranka la sameeyey 2018 madaxweynuhu intuu joogay madaxweynuhu, isna wuxuu sheegaya qaabka qandaraasada. Marka runtii shaqooyinka iminkaanu wixii nooga soo baxay kadib baanu tababar ku celinay. Marka imika waxaa noo soo baxaya waxa la haddana waxaanu samayn doonaa secondary investigationkii kii labaad. Marka kaa labaad wuxuu noqonayaa ka lagula xisaabtamayo. Buug baa laydin dhiibay, qaab baa laydin shaqeeya, qaabka miyaad u shaqaysan. Marka inaan soo eegno kadib dadka u publish gareynaba oo waxa ka qaldanaa waxaasay yihiin dowladaha hoose, waxaasay ku saxsaxsan yihiin, waxaana ku qaldan yihiin. Laysna horsanaan maayo oo xagga maamulka dowladaha hoose wixii kuwa wanaagsanna waa la sheegaya, waxaa la waa soo wanaagsan yihiin, kuwa xunna waa la sheegaya. Marka waxa weeyaan isla xisaabtanka qaybta accountability-ga. Waxaa kaloo jirta iyana gobollada oo uga wakiila wasaaradda arrimaha gudaha ay si toosa wada shaqeeyaan oo iyana xeer 23 uu ku cad yahay shaqadoodu ayaanu iyagana baaritaano ku sameynay. Waxaanu tagnay markaa iyagana sideed gobol baanu tagnay. Markaa wiigii dhaweyd baanu iyagana dhammaantood hagayaashii baadhistii hagihii amba habraacii gobollada oo dhan baanu ku wareejinay. Marka kuwii ugu dambeeyey waxaan ku wareejinay Isniintii dhaweytoole oo gobolka Maroodi Jeex buu ahaa. Sanaag waan soo wada marray ilaa Sool ilaa gobollada oo dhan. Marka waxay noqonaysaa iminka isla xisaabtanka bartaa ka bilaamaya. Markaan kii koobaad sameynay, tababarkii la siiyey, buuggii la siiyey, ka labaad wuxuu noqonaya inaanu nahno maxaa ka raacdeen, dadkii la isugu yeedho, dadku intii lagbay trust ku qabaan muxuu ahaayey hay'addan amba dowladdan hoose amba muxuu gobolka, oo inta badan marka laga yimaado qaranka, marka guud si guud qaranku ilaa xisbiyada mucaaradka ku jira, marna de waa dowladdii oo waxaa ku jira baarlamaankii, marna waa xukuumaddii oo waxaa ku jira dee fulintii iyo muxuu ahaa garsoorkii. Marka anagu xukuumad ahaan waxaa ka wakiila gobollada dee barsaabada ilaa dowladda hoose. Marka waxay hoos yimaadaan barsaabada hoos yimaadaan. Marka labadaa hayaanu sameynay, midna waa kii barsaabada isu duwayaashiisii qabanayay iyo isaga lagu xisaabtamayay, midna waa kii dowladaha hoose iyo barasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo annaga, waa afar. Marka waa chain of command.
Tusaale ahaan iminka waxaa jira dee hay'ado kale oo hay'adaha dowladda ka madax bannaan oo ama maaragtay private ha noqdaan oo gaar loo ama kuwo kale oo dee caalamiyaba ha noqdaan oo dee dadka u adeega adeegyo bixiyaa jira. Marka kuwaas shaqadiina may ku jirtaa mise waxaa ku kooban tihiin oo keliya un dowladda idinku?
Horta xukuumad marka laga hadlayo iyadaa waddanku dhan ka mas'uula, oo kuwa private-ka ah iyo kuwa international-ka ah iyo kuwa UN-ka ah iyo de institution iyo muxuu ahaa waxaan leeyahay organizationska masalan caalamiga oo kale oo dee wadannada ka socda, waxa hoos yimaadeen horta dee waddanka ay joogaan. Sharciyaduna waa kala duwan yihiin oo UN-ku dee UN charter baa jira, qaab u shaqeeyaan baa jira. Civil society-guna waddankay joogaan. Kuwa private-kaana iminka masalan xagga private haddaan tusaale ku siiyo, waxaa jira xeer la yidhaha xeer lambar 31 oo xeerka shaqaalaha rayidka baa la dhahaa, xeerka shaqaalaha rayidka. Markaa shirkadda private-ka amba hay'adda madaxa bannaan ee kale ee qaranka ka shaqeysa waddanka joogtaa hadday contract gelayso, contractkaasi waanu ka hor iman waxaa loo yaqaan xeerkii shaqaalaha rayidka, waanu ka hor iman, waanu ku tacdiin qofkii.
Marka hadduu ku tacadiyo, waxaa jirta wasaaraddii shaqadan lahayd oo ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, yaan anagu kala shaqaynana oo anagu rule of law eegna. Waxa halkan nagu yimaada dadka masalan la dulmiyo kula wana la dulmiyey. Dad waxaa jira halkan nagu yimaado le shaqadan aanu muddadaanu shaqaynay way muddo dhaaftay, 8 saacadood baan looga baahnaa, 8 saacadood shaqada way ka badan tahay. Dee waa in hay'addii inaan nahno, inaan toosino, aanu saxno maamulnaagi weyaano, aan nahno xeerkaasaa jira, xeerkaasna kama hor iman karo halkaa. Waxaana ku shaqaysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iminka aan aaminsan runtii labadii sane ugu dambeysay wasaaraddaasi inay ahayd wasaaradda keliya iminka dadka kusoo dhiiradeen marka rule of law shaqeeyay. Waayo intan iminka Madaxweyne Muuse Biixi waddanka madaxweynaha ka noqday, rule of law, madax bannaanida institutionada dowladda, in sharciga la raaco, waxyaalaha ugu weynee laga shaqeynayay ba runtii ahayd. Marka xafiiskani kuma koobno oo keliya hay'adaha dowladda oo keliya iyo shaqaalahoodii, tenderiskoodii, waxooda. Haddii qof laga musuq maasuqo ama maamul xumo ku dhacdo amba garabation lagu sameeyo amba muxuu ahaayey ku takrifal awood lagu sameeyo oo cid kale ku samayso, mashruucu lahaa laga qaado amba shaqadiisa lagu abuse gareeyo, qaranka annagaa ku xisaarantahay. Marka hay'adii kale waa la marinaya.
Guddoomiye, waxaa jirta arrimaha iminka aad ka hadlaysid waa arrimo aada u qoto dheer oo yacni maamul wanaagsan iyo in la helo musuq maasuqa meeshii laga saaro ama la yareeyo. Waxyaabahaas yani ilaa iyo waxay kasoo bilaabmaysaa dhaqankii, ilaa waxay kasoo bilaabmaysaa society, bulshadii iyo dhaqankeedii, ilaa gurigii, ilaa qoyskii. Marka yani aragtiyo intan kasii fog oo ilaa iyo yani manhajka iyo dhinac walba ilaa iyo dee qoyskiina gaadhaya miyay jirtaayo hay'addu doonaysa inay ama dee bilowdo ama ay ku guda jirtaba?
Waxaa jira waxaa la yidhahda civic educationka oo dadka baradda wadaniyadda iyo wadan jacaylka iyo waxaasoo dhan, oo qofku iminka runtii haddaad aragto baabuurka dowladda, dadku ma haystaan inuu cashuurtiisa ka yimi. Iminka gaariga booliiska ama gaariga hay'adda waxaa laga yaabaa inuu qofku siduu doono isticmaalo, amba ka wada ha noqoto amba ka suuqa jooga. Marka civic education baa ka maqan oo waxa weeyaan dadkii lama barin wadaniyadii. Markaa maamulaha gorta wuxuu ka bilaabmaa, dee saa sheegayso, gurigu ka soo bilaabmaya oo qoyskiibuu kow ka yihi. Marka waxaa jira iminka wasaaraddan anagu had iyo jeer shaqooyinka maamulaanka waxa kow kaaba wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Iminka hay'ad baa masalan wasaaradda dhahda deegaanku shaqa waxay saarantay, wasaaradda beeruhuna shaqa waxay saarantay, wasaaradda waxbara muxuu ahaye biyuhuna shaqa waxay saarantay. Eg waxaan rabnaa markaa wasaaradda xanaanada xoolaha shaqa waxay saarantay. Markaa xeer la yidhaha xeer 71 ayaa jira. Waxaa jira xeerkaa iyo xeer nidaamyo madaxweyne 2018/01 la yidhahdo. Labadaas marka waxay ka shaqeynayaan hay'ad waliba waxa ku sheegaya mandatekeedu sheegaya. Marka shaqada ugu weyn oo commission ka shaqeeya waxa weeyaan hay'addan shaqadeedii inaan loo dhaafin. Adigu marka waxaa tahay weriye, kamarad qaadi baa jooga, shaqadii baa iskaabaysa. Haddaa saa shaqada isku wada qaban ma qaban karaysid oo tan wada ma wada karno. Marka civic education waxaa jira qoladan la yidhaahdo iminka wasaaradda dastuurka ayaa runtii shaqada iminka runtii iyadaad ka wareysan doontaanoo dee shaqada qayb ka mid ah oonu ka wada shaqeyno oonu maalin dhowtoolaanu iska aragnay. Waxa weeye markaa waxaa jira barnaamijyo intan ka ballaaran oo sanadka dambe waxaa noogu jirtaa inaanu sameyno iskuullada dowladda horta annagu iyo jaamacadaha inaanu barbarno horta muxuu yahay maamulnaagu, xaggay tahay in laga bilaabo, yaa iskale hantidan. Fahanka keliya horta isla qaadanaba. Marka waxaa keenaysa xataa wax kastaaba inuu kharashka ugu yarna nagaga baxo, waxa ugu badan outputka ugu badan inoo soo baxo. Marka way nagu jirtaa qorshayaasha ugu muhiimsan banay ka mid tahay dadka in la baro kow wadaniyadaba. Marka hadduu waddanku dhismo dee u baahnid you don't need.
Heerka musuq maasuqa tusaale ahaan wadamadu waxay leeyihiin dee heerar iyo qiyaaso. Dee musuq maasuqu halkuu marayo ama inuu hoos u dhacay ama kor u kacay garanaysaa musuq maasuq wuu jiraa inta badan dunida. Maxaad ku qiyaasi kartaa heerka musuq maasuqa ee dalkeena?
Horta marka laga hadlayo heerka musuqmaasuqa ee waddan, waa inuu ahaado dee figure, waa inuu ahaado wax research laga sameeyey, waa inuu ahaado wax baaritaana kadib la xaqiijiyey. Waanaa kuu sheegayo iminka waxaanu horta musuq maasuq waana gaadhin. Waxaan wadnaa wasaaradaha aanu ka sameynay cilmi baaristan iminka aan ku leeyahay waxaa lasoo ururiyey xogteedii, waxaa la geli doonaa analysinkii iyo soo bandhigisteediiba. Waxaanu ka sameynay heerka maamul wanaagga 15 wasaaradood.
Marka heerka maamulka 15-ka wasaaradood bisha sagaalaad waxaan helinaa halkeebay heerka ka taagay maamulnaga. Marka markaynu doonayno inaynu sheegno nahno fikirkaasuu taagay leenahay intaasuu maraya nahno, waa inay noqoto wax facts oo la taaban karo. Haddaan ku dhahdo 50% maraya, 20% maraya, 10% maraya, haddaan ku dhahdo hadhow waxa lagu odhanaya taabsii oo itus baa lagu odhanaya. Laakiin markaad research samayso eed sheegi karta oran kartaa waa kaa. Marka runtii annagu qaybta maamul wanaaggaan ka samaynay cilmi baaristan, bisha sagaalaadna waa soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Waana wax la baahinayo, qofku amba markaa ha ka xumaado amba ha ku farxo, institutionka dowladda wuxuu u taagan yahay bay ka mid tahay. Marka qarankoo dhan bay dee faa'iidana u tahay, waana barometer barta laga qaadi la odhanayo. Xataa in la yidhaahdo ha la soo bandhigo oo hala baaro oo maamul wanaagga hala tijaabiyo ah, step forward oo 30 sannadood marka koowaad la sameeyaba researchka cilmi baarista la sameeyo. Marka cilmi baarista waxaa ku soo ururaysa fikirka aynu helino, ma 20 baynu maraynaa, ma 100 baynu maraynaa, ma 50 baynu maraynaa, bisha sagaalaad baynu helinaa haddii la yidhaahdo iyadoo.
Kolleyba marka shaqo aad qabanaysid oo aad shaqo intaa la eg baaxaddaa leh aad qabanaysid, guulaha iyo horumarka aad ka samaynaysid ha joogaane, waxaa jira caqabado kaa hor imanaya. Marka maxaad is leedahay intii aad shaqaynaysay, ma garanaysa, ama shaqadan aad wadeen baaxadda leh, wax caqabado ah oo idinka hor yimid?
Way jiraan caqabado kaa hor imanaya oo weliba fara badan baa kaa hor imanaya. Annaga masalan waxaa ka mid ah caqabadaha haddaan midii laba kaaga taabto. Hay'adaha dowladdu faham badan kamay haysan commissionka. Marka isfahansiinta inay hay'addan tahay hay'ad baadhaysa wax deedna saxaysa waa caqabadaha koowaadba. Waxaa kugu kalifaysaa markaa inaad tidhaahdo waxaynu soconnaa waa maamul toosin, waa maamul sixid, waxaynu baaritaan baynu sameynaa, baaritaankaasna xeerku waafaqsay. Dadku waxay barteen waxa la dhahaa auditka oo dadka dee silsilad ku xidhayo qabka siinaya. Marka hadday maqlaan baadhis, waxaa ka mid tahay carqaladaha koowaad bay ka mid tahay. Carqaladaha kale waxaa ka mid ah markaa xafiiska haystay ee naga hor yimi waxaa ka mid ahaa shaqaalaha, maadaamuu yahay horta waxaan loo yaqaana maamul wanaag UN charterku ka mid yahay oo UN charterka lagu daray. Waxaan jeedaa AU-da, African Union Charterka ayuu ku jiraa. Marka maamul wanaaggu maadaamuu yahay uu ka baroorsan yahay auditka, Afrika o dhanna ku cusub yahay. Haddaad marka eegto masalan Ghana, haddaad eegto Uganda, haddaad eegto Rwanda, Kenya haddaad eegto, waxay ku jiraan kuwa ugu badan Africa. Waxa weeyaan waxay ku jiraan kii strategy plankii labaad bay ku jiraan. Inna waxaan ku jirnaa kii labaad, ka saddexaad bay ku jiraan iyaguna. Oo waxaa laga yaabaa 15 sannadood ka hor inay 15 sannadood ama 20 sannadood kama badna inaga 10 baynu ku shaqeynin. Marka Afrika o dhan bay ku cusub yihiin. Marka fikirka wuxuu u baahan yahay markaa tababarkii shaqaalahu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxay ku shaqeyn lahaayeen qalabka u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay deegaanka u baahan yahay. Marka iminka waxaa ku wada kulmay xafiiska dee qalabkii oo ku yar, institutionadii dowladda iyo dadkii oo runtii aan garanahayn, waxaa ku yar dadkii shaqaalihii tababaraa ee shaqadan u tababaraba oo iyana ku yar. Marka waxaasoo dhan baa carqaladaha dee marka laisu gegeeyo. Laakiin haddana dee waddanka waxaan u aaminsanahay iminka carqaladihii ugu waaweynaa ee dhici jiray waxaa ka mid ahaa qaybta shaqaalaysiinta. Hadeeg oo shaqaalaha markaan xafiiskan aan joogo qof shaqaale ma qori karo. Laakiin 3 sano ka hor intaan Muuse Biixi waddanka qabsan madaxweynuhu oon madaxweyne loo dooran, dee waxay ahayd shaqaale waa la iska qoriyey. Iminka shaqaalaha loo baahan yahay shaqa qaran baa la marinaya. Waxa weeyaan shaqaalihii markaa qaranka ee la musuqayey amba sida maamul xumada loo qaadanayay zero bay noqotay. Iminka markaa annagu haddaan shaqaale u baahano, shaqaalihii shaqa qaran ka soo baxay umaan loo keenayaa, waanu dalbanaynaa, xudhna shaqaalahaasaan u baahanay, waana lagu soo qoraya wixii waliba xiriirka la lahaa. Waxaa ka mid ah maamul wanaagga intaa dhacay labadaas sannadood ee markaa qandaraasyada, oo waxaad arkaysaa iminka qandaraasyada qaranka oo dhami dee layn bay maraan. Iminka suurta hadda iminka anagu gurigan aanu ku jirno haddii la xayeysiiyo amba dhisme xafiiska loo xayeysiiyo xafiiska, dee berigii hore jagana waa soo eeganaysay, lacagtina way kugu jirtay. Laakiin marka procedure baa mara, anagu ma ogin iminka cidda la siinaya mashruuca iyo cidda qaadanaysa. Waxaad ku helaysaa uun hebel heblayaa la siiyey, tenderka la mariyey, qaabkaas ku helaysaa runtii. Marka meelaha ugu waaweyn ee dee musuq ka dhaca weeyaan waxa weeyaan adduunyadoo dhanba marka la soo ururiyo waa contracts, dee aduu mashaariicda amba qandaraasyada iyo shaqaalaha. Marka labadaba imika dee si transparent ayuu marayaan. Marka runtii halkaasaan ka sheegi karnaa.
Guddoomiye, waxaad ka warantay qaabka Ee wasaaraduhu ama hay'adaha dowladdu u wada shaqeynayaan. Haddeer waxaa maaragtay inaad horta halkaa ka bilowdeen dhismaha oo halkaa maamulnaagu ka bilowdo hay'ado kala duwan oo dowladdii uun ah oo haddana shaqooyinkoodu ay dee is soo gelayaan si ay u wada shaqeyn lahaayeen. Hay'adaha dhexdooduna maaragtay mararka qaar waxay u baahan yihiin dee in tababaro noocaas oo kale ah inay wada shaqeeyaan dee departmentskii hay'adaha dhexdeeda ahaa. Marka kuwa qudhoodu maaragtay hay-adaha gudahooda inaad iyaguna tababara siisaan ama aad dee barnaamijyo aad noocan oo kale ah ka geysataan, miyaydi ku jiraan qorshaha ama ma samayseenba?
Waxaa jira, maadaamaynu ka hadlayno waxa la yidhaahdo maamul wanaag, waxaan nidhi waxa base u aba waxa la yidhaahdo rule of law, sharciga. Marka maamul wanaaggu maadaamuu sharcigu kow in la raaco kow yahay, waxaa jira xeer la xeer number 71, waxaa jira 0118, waa xeer nidaamyo madaxweynuhu soo saaray markii talada dalka uu la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi. 0118 baa la dhahdaa. Waxay sheegayaan markaa labadaa xeer hay'ad walba wuxuu siinayaa mandatekeeda, wuxuu siinayaa waxay shaqo qabato, halkay ka qaban karto, areaday ka qaban karto, scope of work, kuwa kale isaan ugu xadgudbi karin, way kala cadday. Marka way jiraan hay'ado conflict of mandate oo ka dhexeeyo xagga maaragtay, uu ka dhexeeyo xagga mandate-ka, uu ka dhexeeyo conflict geli jiro wuu jiraa, laakiin xeerka loo raacaa way annagu waanu qayb baanu ka nahay maamul ahaan oo waana kule de procedure-kan eegnaaba procedure-kii. Marka waxa lagu eegaa waxay tahay xeerka hay'addu xeer miyay leedahay kow, haddii la hay'adu isqabsadaan xeer miyay leedahay ay ku aasantay xeerkii xeer 71 xeer muxuu ahaayey kala xadaynta dowladda ama xukuumadda miyuu ku jiraa? Miyuu ku jiraa wax la yidhaahdo mandate miyay leedahay? Marka halkaasaa laga raacaa. Marka masalan haddii wasaaradda biyaha iyo wasaaradda xanaanada xooluhu shaqeys ka soo gasho, waxaa la odhanayaa xeerkii biyaha yaa leh, mandatekii wasaaradda xanaanada xoolaha miyay ku jirtaa biyana ka shaqeyso? Waxay noqonaysaa markaa maya amba haa. Marka waxaa la sameeyaa qaab markaa annagaa waxaanu sameynaa markaa waanu kala saarna, waxaan leenahay taas waxay ku qaldantahay waxa maamulnaaga, taasna waxay ku qaldantahay waxa iyadoo xeerka la raacayo. Marka institutionada amba hay'adaha dowladda imika dee waxaa jira gariiqaanka guud baa jira. Gariiqaanka guud wuxuu faafiyaa xeerarka o dhan. Meelaha markaa dadku ay tahay xataa inay bartaan bay ka mid tahay. In imika gariiqaanka guud tag, xeerkaad u baahanta sii qaado, sii akhriso. Xeerka commissionka muxuu sheegayaa? Xeerka waa bilaash. Meelaha dadka lagu tagay waxaa ka mid ah qof kasta wuxuu doonaya raggiisa inuu ku cabiro wax. Marka laba conflict amba laba mandate baa dhaca. Labada mandate mid waa hay'adaha dhexdooda, midna waa isla hay'adda dhexdeeda. Oo hay'adaha wada shaqaynta leh yaa laga yaabaa inay qaab soo galaan. Iminka annagu masalan auditka waxaan ka wada shaqeynaa wax loo yaqaano isla xisaabtanka. Qolada la yidhahda hay'adda shaqaalaha iyo qandaraasada waxaan ka wada shaqeynaa wax la yidhahda transparency-ga iyo bayaalnimada. Waxaan ku jirnaa marka waxaa la baxda isla xisaabtanka iyo bahda bayaalnimada. Markaa waan shaqadaas soo gelaysa xeeraalintaa ka mid ah. Shaqo kalena waxay ka dhacdaa markaa masal waxay ka dhacdaa institutionka gudihiisa ka dhacdaabo wasiirka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka. Xafiiska kan oo kale annaga waa guddoomiyaha, agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka xeerka la yidhaha 58 aan ku shaqeynaa, xeerkaas wuxuu leeyahay guddoomiyaha waxbuu siinayaa, agaasimaha waxbuu siinayaa, guddoomiyaha waxbuu siinayaa. Marka qof kasta waxa waajib ku ah oo tahay inaanu ilaalino annagu xataa aanu ka shaqeyno inuu qof kasta leenkiisa raacay.
Su'aasha ugu dambeysaan doonayna inaan ku weydiiyo guddoomiye, maxaad kula dardaarmi lahayd daawadayaasha adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Waayaha Nolosha?
Waxaan kula dardaarmi lahaa shacabweynaha, horta haddaad maamul xumo iyo musuq haddaad aragto waxay ka dhashaan dadweynaha. Anigu intaan xafiiskan joogay baan dee wax badan iga baxeen oon wax badan ka bartay. Cidda qasabto inuu qofka madaxda sameeyo maamul xumo ama musuq uu sameeyaa waxa weeyaan dadweynaha. Qaraabakiilka, nijeclaysiga, eexda, nepotism, waxaas waxa weeyaan waa meelaha ka bilaabmaan. Qofku wuxuu arkaya marka position la geeyo waxaa loo qaadanaya kursigan markaa inuu yahay kursi iyaga u yaalla. Marka waxay kalifaysaa in kuyuu loo soo galaba oo la yidhaahdo shaqaaleynu doonaynaa, Haddaynu reer hebel nahay, shaqada wixii soo baxay innaga naga fuuriyeel, maxaad ku filan tahay? Qaadkii iyo qadadiina waa in la helo. Eg, markaa waxaa dhacda markaa qofki ma hayo wixii oo qofka mushaar buu qaadanaya, waa national level de. Waxay kaliftaa markaa qofka inuu inta hore uu cararo, ka cararo, dadka ka meeraysto, aakhirka waxay kalifaysaa inuu marmar ka mida markaa ku dhaco. Markaan waxaan dee bartay bay ka mid tahay markaan ogaaday musuqu iyo maamul xumada dadka ka bilaamato. Ta koobaad waxaan soo jeedinayaa dadweynaha, idinku dadka ku kalifina madaxda ah inay muxuu ahay musuq maasuq sameeyaan iyo maamul xumo sameeyaan. Halkanna waxaan kaloo kaga jeedinayaa, xafiiskani waa xafiis madax bannaan, waa xafiis u dooda runtii maamul wanaagga, waa xafiis la dagaalama musuqa, waa xafiis maamul xumado dhan la dagaalama. Qof kasta oo shacbi ah oo reer Somaliland oo tabanaya xeer ka mid ah xeerarka waddanka amba shaqa uu xaq u lahayn laga qaaday, wuu furay, wuu iman karaa. Way jiraan imanka qaar noo yimid oo qaar xukuumadda ka tirsan wax ka tabanayay, oo qaar hay'adaha madax bannaan wax ka tabanayay, intaba waan la tagnay. Marka waxaan leeyahay shacbiyana reer Somaliland, xafiisku idin furan yahay, welcome baan leeyahay, ku soo dhawaada. Aad u mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, guddoomiye Dayib Aadan Xaaji Cali, oo aanu xafiiskiisa ku soo booqannay kuna wareysanaynay barnaamijkeennii Waayaha Nolosha. Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennan Waayaha Nolosha. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij kan la midana, waa duubistii Khadar Abiib Cusmaan iyo Sakariya Cabdisulub oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.